Waxaa goordhow halkan lagu soo gabagabeeyey banaanbaxa ziyaaradii 25aad oo lagu siyaaranayo islamarkaana loogu duceynayo Allahu raxmade Abasheekh Cali Mikaal Mooy. Banaanbaxa ziyaaradani galabta ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaayikhii waaweyn ay ugu horeeyaan saaxiibu sajaadaha dariiqada Qaadiriya Asayid Sheekh Axmed Sheekh Aweys Alqaadiriya iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Uyaaye iyo mashaayikiin kale aad u tiro badan. Banaanbaxa ziyaaradan inta socotay waxaa si koox kooxa u soo guriyay qaar ka mid ah jamiicooyinkii kala duwanaa ee ka soo qaybgalaya ziyaaradan, iyagana goobta ku akhriyay digriga Alle.
ولا في المسجد وكذا منابر إلا في قطب سيد القادرية.
إلا في قطب سيد القادر.
Markii ugu horreysay oo halkan lagu ziyaarto shiikhayna weynaa ee jaliilka ahaa Abasheekh Cali Muumin Kaalmooy, sanad waliba 1da bisha Shacbaan ayaa halkan lagu ziyaartaa, isla markaana loogu duceeyaa Allah u raxmaday Abasheekh Cali Muumin Kaalmooy. Ziyaaradani oo muddooyinkan baa soo socotay lana akhrinayay khidmooyin qur'aan akhris ah iyo salliga xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa ugu dambeyn galabta halkan lagu soo gebagabeeyey. Banaanbaxa ziyaaradani intaan ku sugnaan waxaa warbaahin Salaama TV la hadla qaar ka mid ah mashaakiintii waaweynada ka soo qayb gashay ziyaarada, iyagoona ku dheeraaday ka sheekeynta taariikhda iyo wanaaggii u lahaa Allah u naxariistay Abasheekh Cali Muumin Kaalmooy.
Qaala Allahu tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfu calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Sadaqa Allahu alcadiim. Maanta Ilaahay mahadiis waay, waxaan isugu imaanay ziyaaradii sheekhaana Sheekh Cali Muumin, sheekhu shareeca, sheekhu dariiqa ahaa, oo bishaan oo dhan Rajabka ay soo socotay Qur'aan akhriskiisii. Maanta ayaa ahay gebagabadii iyo caawo dhafarka ah. Ilaahayna magansiiyaa mahadleh. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfu calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaa hooyaay, baraaruga, war hooyaay waaye, owliyada Ilaahay laa khawfu calayhim walaa hum yaxzanuun. Owliyada Ilaahay cabsi korkooda ma ahaanin, tiiraayana korkooda ma ahaanin. Owliyada Ilaahay kuwee waay marka? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa iimaanka laga helay oo Ilaahay rumeeyey waxdaaniyadiisa, awooddiisa, qaaliqnimadiisa, rubuubiyadiisa, sifaadkiisa kulli rumeeyey, kadibna taqwo laga helay.
Maanta oo ah maalin Arbaco ah, bisha Shacbaanna 1 ay tahay, sannadka oo yahay 1444 oo waafaqsan 22da Februari 2023, waxaan joognaa mawdicii weynaa, maqaamkii weynaa, zaawiyadii weyneeday oo sayidkayna sheekhayna Sheekh Cali Muumin Kaalmooy siyaaradiisii 25aad ayaan joognaa. Kulligiina waxaan aad insha Allahu ziyaarta maqbuula Allah ka dhigo. Inta ka soo qayb gashay inxaa alcaalam ayaa ziyaarta lagu dhigayaa. Haddana min kulli fajin camiiqin ayaa laga yimiday, ayadoo markaasi la ziyaaranaya sheekhayna Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Bishaanoo dhanna ay socotay khadmooyinkii iyo tawasulaadkii owliyada ay socotay ayaa maanta waxaa bannaanbixiisa ay tahay ziyaarta Sheekh Cali Muumin ee 25aad ayay tahay. Mashaa'ikh badan ayaa ka soo qayb galeen.
Waxaan joognaa maanta bannaanbixii ugu dambeeyey oo bilaawgana ahaa oo khatinkina ahaa, oo sheekhayna oo jaliilka ah oo caalimkii weynaay ah, Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Marka in aan culummadayna aan weynayno, aan qadarinno, maxaa yeelay wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laysa min ummatii man lam yujilla kabiirana. Ummaddayda ka mid ma aha qofkaan qofka weyn weynaynin, walam yarxam sagiiranaa, kayna yarna aan u naxariisan, wayacrifu licaalimina xaqah. Inaan aqoonsanno caalimkayna xaqiis oo aan qadarinno.
إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Run ahaantii waxaynu maanta joognaa sheekhayna Asheekh Cali Muumin banaanbixiisa oo ziyaartiisa bisha dham la soo waday. Marka waa sheekha waad arkaysaan dadka oo iskugu yimid, dadka social mediaga iyo Facebooka iyo dadka hawada ka daawanayaan. Waa laysa alkhabaru kalmucaayana. Marka sheekha oo mutay dadka qulubtooda ku nool yahay, waa sheekh mudaris ah, waa sheekh faqiih ah, waa sheekh dhan walba ka tirsan, dhan walba ka dhisan. Marka sheekha qabrigiisa Allaha nuuriyo, Allaha nuuriyo. Run ahaantii cilmiga uu sheekha maqaamka uu ku gaaray waad ogsoontihiin. Shaacirkii wuxuu yidhi: wa akhulcilmi xayun khaalidun bacda mowtihi wa awsqaaluhu ramiimun, macnaa taxta turaabi ramiim. Wuxuu leeyahay akhulcilmi, cilmiga midka uu saaxiib ahaa, waa xayun, waa mid nool, Waana khaalid mid waaraaya waaye. Weliba owsaalu xididyaalkiisa, xididadiisa waxay ku baaliyoobeen carrada hoosteeda.
Isku soo duuba, banaanbax ziyaaradani markii lasoo gabagabeeyey waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaayikhiintii ugu waaweynada ka soo qayb gashay ziyaaradan.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا إخلاصك صدح إخلاص صدح صلي.
الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، بحق القرآن العظيم والنبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وصلى اللهم على سيدنا محمد.
Xadradii sheekhayna oo Sheekh Cali Muumin ee galabta banaanbixiisaheed iyo gebagabadii xadrada iyo khidmooyinkii iyo tawasulka waxay soo socdeen taqriiban ilaa iyo 40 iyo mashaa'ikhdu u istaagtay oo intaas khidmada u taagneed, bil iyo ka badan taagneed. Ilaahay cisigooda iyo sharafkooda Allah siyaadiyo, shaykha nuurkiisa iyo anwaartiisa nafaxaadkiisa Allahna siiyo. Qur'aanka cadiimka intaas la akhrinayo beledkeena beledul aamiin Allah ka dhigo. Cudurka caafimaad Allah noogu bedelo, abaartana aaran Allah noogu bedelo, colaadana nabad Allah noogu bedelo, cudur iyo aafi iyo balaayo iyo musiibo dhan Allah naga koriyo. Qur'aanka Allah noo aqbalo, arladayna Allah ku dejiyo, umuurahna taysiir, ahlu duruqna kor Allah ka yeelo in sha Allahu tacaala. Taxaabudkooda iyo taraabudkooda Allah isku xidho, umuuraha towfiiq iyo taysiir Allahna yeelo, wixii laga quufayna Allah naga haayo in sha Allahu tacaala. Xadradii saasay noogu khatiman tahay. Caawana in sha Allahu tacaala dhafarkeedii waaye, waa la iiga dambeeya. Jazaakum Allahu khayra.
Ilaahay aan ku mahadihaynaa siyaartii shiiqayni oo bil dhan soo socotay. Alxamdulilah rabbil bisha Rajab bilowgeeda khidmada iyo akhriska iyo tawasulka iyo alxamdulilah mudaaxdeena Nabiga sal allahu alayhi wasalam la soo bilaabay ilaa iyo bil loogu nadiiray, ilaa bishan Shacbaan haddana ay ku dhalatay oo haddana biriga Ilaahay maarata noogu soo khatimay. Ilaahay bilowgeeda iyo khatimkeedana isu keen waafajiyey, aan u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah. Muga akhwaankii intaas alxamdulillah rabbil caalamiin soo haayay na ayagana muraadkooda Allah sahlo. Sadaqa ziyaaradana waxaa ka duceeyeen saadaadkayni, Abow Sheekh Aweesa ka duceeyey, Abow Sheekh Ooyaa ka duceeyey. Ducada toodaa nagu filan. Annaga naftirkan waxaan ku dhaqaaqaynaa ducadooda gadaashooda unu ka duceey mayne. Waxaa waaye alxamdulillah ma asaas soo gaabsaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ziyaarada Allah noo barakeeyaan leenahay, cadowga Allah qabtaan leenahay. Meel aan ka warrabo ma joogto, sababta waxaa waaye dariiqadeen waxaa waaye Sheekh Cali Muumin, Sheekh Muxudiin, Sheekh Ooyaaye, Sheekh Owaas, Siidii Sheekh Mustafa, saas u abtirsanaa urka qabiilkuma abtirsano. Marka waxaan leenahay dariiqada Allah noo barakeeyo, wixii jooga heer Shabeelle Allah noo barakeeyo, heer Shooweys wixii jooga Allah noo barakeeyo, heer Shooyaay wixii jooga Allah noo barakeeyo, heer Sheekh Muxudiin Celi wixii jooga Allah barakeeyo, cadowgana Allah qabto, siyaarada siyaara Allah ka dhago. Walaalaheen heer Sheekh Cali Muumin gooshala siyaarada iyo kan masaxa iyo kan laga rabaa.
Waa mahadsan yihiin mashaaikhdeenna, saadaadkeenna, wixii ay noo sheegeen oo sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir uu aad ugu dheeraaday sidii duwal caalam qaarkood oo ka dhaco haddana islaam ah ina waxaasoo kale ay nagu dhicin. Sidaas darteed khaasatan waddankan Turkiga oo islaamna ah dhulgariiryo badan ka dhacay, wixii ku dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, wixii oo ku dhaawacmane Ilaahay u boogadhayo. Horta awalan faatixada aan u marno, uma Soomaaliyana saasoo kale inuu Ilaahay nagu ridin. Dhibka waxa keenay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir aad uu ugu dheeraaday. Marka insha Allah inuu saas Ilaahay naga hayo. Faatixada noo akhriya, faatixa.
اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وارحم موتانا وقض حوائجنا ان شاء الله تعالى. مشاقين الله نو اقبله ادوية اخر تام الله نسيو اندي سو حاضرت مغفورين معتوقين. صلى الله وسلم على سيدنا
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolaca Sheekh Cali Muumin ee xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda gobolka Banaadir.